On June 30th, my sister decided to make the only correct choices in episode 1 of season 1 of The Walking Dead games.
Say anything, but it may harm your defence if you do not mention when questioned something later on in court.
Muuqaalka hadda aad aragteen wuxuu soo post gareeyey ninkani markii uu soo sameeyey xasuuqii foosha xumaa, wuxuuna doonayey inuu sameeyo xasuuqiisa labaad. Balse ninkan inta uusan fulinin xasuuqiisa labaad gacanta ayaa lagu soo dhigay. Xilligan waa xilliga gacanta ay ku dhigaayeen laamaha amniga ee magaalada Luton ee waddanka UK. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, wiilkani dhallinyarada ah xasuuqa uu sameeyey muxuu ahaa? Muxuuse ahaa xasuuqa labaad ee u qorshaysnaa inuu fuliyaa? Maxaase ku dhiirigeliyey arrintan? Markii aad ogaato ninkani dhallinyarada ah xasuuqaas uu sameeyey waxa ku dhiirigeliyey, waxaan hubaa cibro qaadasho badan inaad ka qaadan doonto qisadan. Su'aalo badan oo maskaxdaada ka guuxaya ayaan ku falaqay doonaaye, nala dhammayso muuqaalka insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiibayaal, waa kanaalka Ayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa shirqoollada iyo dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Haddii aad ka mid tahay walaalaha jecel dhacdooyinka noocaasa, kanaalkan subscribe dheh oo ka mid noqo communitygana quruxda badan leh halkan ku midoobay. Haddii aad hore nala joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdadeennu maanta waxay noogu imaanaysaa magaalo yar oo ku taalla waddanka UK oo lagu magacaabo Luton. Degmadan lagu magacaabo Luton ayaa ku taalla waqooyiga magaalada London. Haddaba halkaasi waxaa ku noolaa wiilka dhacdadeennu ay ku saabsan tahay lagu magacaabo Nicholas Busby. Wiilkan wuxuu dhashay taariikhdu markeedii Disembar 18-keedii sannadkii 2005-tii, wuxuuna ku soo barbaaray magaaladan lagu magacaabo Luton. Asaga wuxuu la noolaa hooyadiisa lagu magacaabo Juliana Falcon iyo labadiisa walaal ee ka yaryar ee lagu kala magacaabo Kelly iyo Jeseli. Waalidiintiisu way kala tageen asigoo 4 sano jir ah. Wiilkan yaraantiisii wuxuu waa qof smart ah, aadna u dhoolo caddayn badan. Wiilkani waxaa la sheegaa inuu aad u jeclaa tiknoolajiyadda iyo waxyaabaha kombiyuutarka la xidhiira. Aad ayuuna wakhti ugu bixi jiray markii uu yaraa. Laakiinse wiilkani markii uu soo qaangaaray, wuxuu si waali ah u sii jeclaaday muuqaalada xunxunka ah, siiba muuqaalada dadka la dilaya iyo waxyaabaha. Wuxuuna geli jirayba internetka madow. Wuxuu aad u baari jiray muuqaalada la xidhiira dad la dilaayo iyo waxyaabaha. Aad ayuuna u sii jeclaanay marba marka sii dambaysa. Taas waxay ka dhigtay wiilkani waqtiyadiisii ugu dambeeyey inuu xirxirnaado, siiba sannadihii ugu dambeeyey ee iskuulka asiga uu dhiganayay ka hor dhacdadan inta uusan samaynin. Waxaana la sheegaaba ardayda sidii marka hore uula macaamili jiray yaraantiisii marnaba inuusan hadda ula macaamilaynin. Qof aad isku xirxira ayuu ahaa, caajiskiisana wuu sii badnaanay marba marka sii dambaysa. Habeenka inta badan wuxuu ku dhafri jiray kombiyuutarka iyo internetka madow waxyaabaha la xidhiira, muuqaalada dembiyada la xidhiira ee ka dhex dhacaya halkaas ayuuna aad u daawan jiray xilliyada. Taasna waxay ka dhigtay wiilkan ugu dambayntii taariikhdu markayda Juun sannadkii 2023-da inuu iskaga haro waxbarashadiisa oo dhan. Marnaba ma xaadiri jirin iskuulka. Kaliya wuxuu aadi jiray asiga gymkiisa iyo shaqadiisa part timeka ah. Asaga wuxuu la noolaa labadiisa walaalood iyo hooyadiisa. Hooyadiisana aad ay u kolkooli jirtay maadaama inankeeda ugu weyn uu yahay, aad ayayna u ixtiraami jirtay. Inkastoo haddana inankeedu ay aad u ixtiraamaysay, marnaba waxa inankeeda gacanta uu kula jira iyadu kama warhaynin. Sababtoo ah hooyadani lagu magacaabo Juliana waxay ahayd qof shaqaysa, weliba si full time u shaqaysa. Sababtoo ah waxay doonaysay ilmaheedu iyadu inay daryeesho. Taasna waxay ka dhigtay inay wakhtigeeda ugu badan ay geyso shaqada. Hooyadani lagu magacaabo Juliana waxay ku sheegeen dadkii jaarka lahaa inay ahayd qof aad ugu mashquulsan mar walba danteeda iyo ilmaheeda sidii ay ku barbaari laheeday. Laakiinse adduunyadu waa iska imtixaame. Hooyadan lagu magacaabo Juliana marnaba kuma fikiraynin ilmahaada mid ka mida ayaa maalin maalmaha ka mida ku dili doonaa. Dabadeedna lugahaada ayuu ku qori doonaa "How to kill your family", oo ula jeedo sida loo dilo familkaada. Waa arrin xanuun badan. Haddaba siday dhacdadan ay ku bilaabatay?
Wiilkani familkani ka tirsanaa marka uu ka tagay waxbarashadiisii iskuulka, maalmo yar kadibna waxaa laga soo celiyey shaqadii part time-ka ahaa ee asigu uu aadi jiray, sababtoo ah inta badan shaqada asigu waa ka soo daahi jiray. Taasna waxay keentay shaqada in laga soo celiyo. Haddaba wiilkani markii shaqada xitaa laga soo celiyey, asaga inta badan wuxuu ku jiri jiray gurigiisa. Way adkeeday inuu asiga guriga ka soo baxa, inuu gym-ka aadaya mooyaane, si kale guriga uguma soo bixi jirin. 24 saac inta ugu badanna wakhtigiisa wuxuu ku qaadan jiray qolkiisa. Kombiyuutarkiisa iyo internetkiisa iyo qolkiisa ayuu wakhti la qaadan jiray asaga. Waxaa la tilmaamaa wiilkani inta uusan fulinin dhacdadii foosha xumeed ee asiga familkiisa uu ku laayay, wuxuu aad u baarayey dhacdooyinka ku saabsan dadka la xasuuqay iyo sidoo kale dilalka xasuuqa iskuullada ka dhacay. Inta badan dhacdooyinkaas ayuu asaga internetka ka baari jiray. Waxyaabahaasna macluumaad badan ayuu ka qori jiray. Marba marka ka sii dambaysan wuxuu aad asiga u dhexgeli jiray website-yada iyo filimaanta lagu soo bandhigo dadka la xasuuqaya. Waxyaabahaas oo dhanna wiilkani waxay ka dhigeen in uu jeclaado, mar uuna riyadiisa ay noqoto asiga oo dad xasuuqaya. Wuxuuna bilaabay inuu qorsheeyo qaabkii asiga dadku u xasuuqi lahaa. Sidoo kale wuxuu doortay inta qof ee asigu uu xasuuqi karo iyo meelaha asiga target uu ka dhiganayo ee xasuuq uu ka samaynayo. Waxaana wiilkani sidii asiga arrintan uu ugu fikirayo, ugu dambaynta uu go'aan uu ku gaaray inuu xasuuq uu ka samayn doonaa iskuul lagu magacaabo Saint Joseph Catholic Primary School. Sababta uu iskuulkan u doortay waxa weeyaan iskuulkan aad ayuu u kala yaqaanay, taasna waxay keentay inuu iskuulkan uu doorto. Wiilkani sidoo kale wuxuu ku fiicnaa qaabka wax loo sawiro. Yaraantiisina sawirrada ayuu aad ugu fiicnaa jiray. Wuxuuna bilaabay inuu ka sameeyo sawirro matalaad ah. Sidoo kale iskuulku wuxuu ka sameeyey qariidad. Qariidadaasna wuxuu ugu talagalay meelaha ugu horraysay asiga weerarka uu ka fulin doonaa iyo meelaha ugu dambaysa ee weerarkiisa uu ku ekaan doonaa. Waxyaabahan oo dhanna markii wiilkan uu diyaarsaday wakhtigaasi wixii ka dambeeyey, wuxuu bilaabay inuu ka fikiro qaabkii asiga uu hub ku heli lahaa. Maadaama asaga qof shacab uu yahay, way ku adkaatay inuu hub soo iibsado, meelaha hubka lagu iibiyana uu aado. Sidaa darteeda wuxuu asiga uu baaray qaabkee qofku uu hub ku heli karaa, shuruudaha looga baahan yahay waa maxay haddii qofku uu hub soo iibsanayo. Shuruudahaas iyo waxyaabaha oo dhan ayuu asiga baaray. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee asiga halkaas uu ka ogaaday waxaa ka mid ah, shuruudda ugu muhiimsanna ka mid ah, haddii qofku uu iibsanayo hub waa inuu haystaa warqad caddayn ah, warqaddaas oo asiga uu ka soo qaatay dhinaca dawladda, saxiixa dawladdana leh. Qofkaasna sidoo kale waa inay dawladda u soo saxiixdaa iibsashada hubka. Maadaama wiilkan uu ku fiicnaa waxyaabaha been abuurka qaabka loo sameeyey teknolojiyaddaba, taasi si fudud ayuu ku samaystay. Wuxuuna samaystayba warqad u oggolaanaysa inuu hub soo iibsan karo. Warqaddaas asiga uu samaystay waxaa ku yaallay tiimbaraha dawladda. Qaab been abuur ayuuna asaga u sameeyey dabcan. Haddaba markii arrintan uu ku guulaystay, waxaa u fududaatay inuu aado meelaha hubka lagu iibiyo asigoo wato warqaddii been abuurkaheed ee asigu uu samaystay. Wuxuuna tegay meel hubka lagu iibiyo. Muuqaalkan aad u jeeddaanna waa xilligii asiga hubka uu iibsanayey. Wuxuuna iibsaday bistoolad iyo sidoo kale rasaasta lagu cabbeeyey oo laba bokis ah. Markii waxyaabahaas oo dhan asigu uu soo iibsadayna, wuu soo baxay, gurigiis ayuu ku soo laabtay. Haddaba sheekada markii intaas ay noo marayso, waxaa sidoo kale jiray wiilkan wuxuu aad u jeclaa, weliba sannadihii ugu dambeeyey si waali uu u jeclaaday game loo yaqaano Clementine Character. Haddaba game-kan waa maxay? Game-kan waa gabar kartoon laga sameeyey oo weliba samaynayso ficillo shooting ah oo toogasho ah. Waxaana asaga inta badan uu la ciyaari jiray gabadhaasi qaabkay u samaynayso shooting-ka. Gabadhan kartoonka ee toogashada samaynaysana game-amka asiga uu ka ciyaaraya ee khayaaliga ah dhowr jeer ayuu asaga ku guulaystay. Inuu game-kani guulo waaweyn uu ka gaaran waxaa sabab u ah muddo badan oo sannadaha ayuu game-kan wiilkan uu ku dhex jiray. Markii uu yaraa ayuuna game-kan uu bilaabayba, sababtoo ah markii uu yaraa wiilkan ee iskuulku aadayey, waxaa la arki jiray asagoo alwaax soo qaadanaya, samaynayana ficillo shooting ah oo toogasho ah.
Asagoo dadka asaagiisa waxyaabaha kula kaftami jiray kulana ciyaari jiray. Gamekani kartoonka guulaha uu ka gaaray iyo waxyaabihii asiga uu ka daawaday internetka madowna waxay sabab u noqdeen wiilkani si waali ah inuu u jeclaado toogashada la tooganayo qof caadi ah, maadaama in badan waxyaabo khayaali ah ee toogasho asigu uu arki jiray. Hadda wuxuu go'aan uu ku gaaray dad nool oo si live ah asigu uu arkayo inuu toogtaa. Waxayna arrintan agtiisa ay ka ahayd wax uu aad ugu haminayey, maadaama ficiladii uu soo samaynayay dhowr sano oo kala duwan hadda uu ka dhigayo mid live ah. Waxaaba asiga arrintan ay ka dhigaysayba mid mar walba sii dhiirigelisaba. Waxyaabaha ayaana sabab u noqday wiilkan inuu ku dhaqaaqo ficiladani foosha xun ee hadda uu samayn doonaa. Taariikhdu markay ahayd Juun 30-keedii sannadkii 2024-ta, wiilkan muuqaal ayuu iska duubay, waana kanaa muuqaalku iska duubay.
On June 30th, my sister decided to make the only correct choices.
Qofka uu ku tilmaamayay inay tahay walaashiisa ma taqaanaan? Gabadhaasi walaashiisa asiguu ku tilmaamay waa gabadha matasha gamekani Clementine characterka ah. Waxaana asaga hadalkiisu ku bilaabayaa: taariikhdu markay ahayd Juun 30-keedii, walaashay waxay go'aansatay si gaara inay igu soo xusho waxyaabihii aniga aan samay lahaa. Waxyaabaha asigu uu samaynayin wuxuu ula jeedaa xasuuqa sida liveka uu u samaynayo. Waxaana aniga aan dib ka go'aansaday xasuuqaasi in aan ka samayn doono iskuulka lagu magacaabo St Joseph Catholic Primary School. Ugu dambayntii, markii taariikhdu ay soo gaartay Sebtembar 12-keedii sannadkii 2024-ta, weliba habeen Khamiis ah, habeenkan waxay ahayd habeen caadi ah. Dhammaanba familkiisii oo dhan guriga ayay imaadeen, qof walbana si nabad ah ayuu qolkiisa ku seexday. Laakiinse ninkan habeenkan oo dhan ma hurdin. Baaritaanno badan ayuu samaynayay, wuxuuna diraasaynayay sida xasuuqa loo sameeyaa. Waxyaabaha uu aad u baaro waxaa ka mid ah qofka sida degdega in uu ku dhinto maxaa fududayn karaa. Waxyaabaha asigu habeenkaasi aad ku baaray waxaa ka mid ah haddii qoorta qofka laga dhaawaco ka warran, xasuuqa ma ku dhiman karaa oo si degdeg ah ma ugu dhiman karaa? Taariikhdu markeedii Sebteembar 13-keedii, weliba xilli hore oo subax ah, saacaddun ay ku beegnayd 4:11 AM, ninkan wuxuu daawanayay muuqaallo, muuqaalladaas oo qaabka dadka loo xasuuqaa, wuxuuna ka daawanayay internetka madow. Saacaddu markay 4:42 AM, ninkani sidoo kale wuxuu asiga daawanayay xilligaasi muuqaalkiisii ugu dambeeyey, waana muuqaal ku saabsan qaabka iskuulka lagu samayn karo xasuuq. Wakhtigaas wixii ka dambeeyey wuxuu soo qaatay boorsadiisa, wuxuuna asaga ku soo qarsaday bistooladiisa iyo dhammaanba rasaastii uu ku cabbay lahaa. Markuu ugu horraysay ee qolkiisa uu ka soo baxayna, wuxuu soo aaday dhinaca kijada ee guriga. Halkaasi waxaa soo jeeday hooyadiisa, waxayna diyaarinaysay quraac, oo waayo xilli hore oo subaxa ay quraacda ilmaheeda u diyaarisaa si ay iyadana shaqadeeda ciyaa u aaddo. Hooyadiis oo kijada ku jirta ayuu asaga u tagay. Isla markii ugu horraysay markii uu arkayna, bistooladiis ayuu la soo baxay, hooyadiis ayuuna ku furay rasaastii ilaa ay ka dhimata ayuuna ku waday. Markii hooyadiisa dhimashadeeda uu xaqiijiyeyna, wuxuu bilaabay lugaheeda inuu ku qoro: "Sidaan waa qaabka loo dilo familkaada." Hadalkaas ayuu hooyadiisa oo meyd ah lugaheeda uu ku qorayaa. Qalbi adeegga ninkan uu qabay sida gameka nafsadiisa uu u beddelayba. Haddaba ninkani markii intaas uu sameeyey qaylidaas, waxaa ku soo baxday walaashiisa 13 sano jirta ahayd ee lagu magacaabay Jaseli. Jaseli markii ugu horraysay iyadu ay qolkeeda ka soo baxday, waxay dareentay inay wax qaldan yihiin, waxayna bilowday inay qayliso. Balse isla markii bistooladiisa ayuu ku jeediyey, wuxuuna bilaabay sidoo kale walaashiisa inuu dilo. Dhawaaqa rasaastii qaylidii ay qaylisay gabadhaa lagu magacaabo Jaseli waxaa ku soo toosay walaalkiisii ka yaraa ee 16 sano jirka ahaa ee lagu magacaabayay Kayli. Kayli markii isla markiiba uu qolkiisuu ka soo baxay, wuxuu dareemay in ay wax qaldan yihiin, balse asagana bistooladda ayaa lagu jeediyey. Wuu soo cararay. Markii uu soo carar maagayna, wuxuu arkayba walaashiisa oo dhex jiifta barkad dhiig ah. Wuxuu sidoo kale uu soo aaday dhinaca kijada. Markii uu soo aadayna, wuxuu arkay hooyadiis oo dhex jiifta barkad dhiig ah. Aad ayuu u qayliyey Kayli.
Wuxuuna bilaabay inuu nafsaddiisa difaaco, balse nasiib xumo kuma guulaysanin arrinta. Bistooladii ayaana dhaawac uu ka soo gaaray. Dhaawacaasi soo gaaray darteeda ayuuna dhulka ugu dhacay. Intaa uun keliya kuma ekaanin ninkani xasuuqa sidaasi familkiisa ugu samaynaya. Wuxuu soo qaatay mindi, mindidaa ayuuna walaalkiisii gelgeliyey wax ka badan 100 jeer. Mindida wuxuu ugu dhuftay meel walba oo ka tirsan jidhka, sida wejiga, qoorta, dhabarka, lugaha, gacmaha iyo meel walba oo ka tirsanba jidhka. Markii dhammaanba mindida walaalkiisii uu gelgeliyey, sidoo kale uu dhammaystiray bistooladda ayuuna sidaa ugu dilay. Haddaba ninkani markuu sidaas uu ku xaqiijiyey dhammaanba familkiisii inuu dilay, guriga si deg deg ayuu ugu soo baxay, wuxuuna asaga uu soo aaday guriga bannaankiisa, wuxuuna doonayaa qorshihiisa labaad inuu fuliyaa, qorshahaas oo ah iskuulka inuu xasuuqa sameeyaa. Wuxuuna la suganayaa ilaa iskuulka laga furo oo ardayda ay ka wada imaanayaan. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, sidey booliska arrintan ay ku ogaadeen? Dadkii jaarka gurigani la ahaa waxay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ee gurigani ka soo baxaysay, sidoo kale qaylida. Taasna waxay keentay saacaddu markeeda 5:29 AM ee subaxnimo booliiska in la waco. Booliiskana waxay ugu dambayntii guriga ay yimaadeen saacaddu markeeda 5:50 AM ee subaxnimo, waxayna halkaas ay kala kulmeen wax murugo badan oo indhahooda ay qaba waayeen, waana inay halkaas ay ku arkeen saddex qof oo meyd ah, hooyadana lagu magacaabo Juliana iyo labadeeda carruur oo meyd ah oo weliba dhex jiifa barkad dhiig ah ayay halkaasi ku arkeen. Dhimashadooda ayaana la xaqiijiyeyba. Markii waxyaabaha ay xaqiijiyeen, isla markiiba qayb ka tirsan laamaha amniga waxay bilaabeen gurigani kaamirooyinkii ku xirnaa in ay fiiriyaan si ay u ogaadaan gurigani qofka soo galay iyo qofka waxaan oo dhan sameeyey. Markii kaamirooyinka ay fiiriyeenna, waxaa la xaqiijiyey guriga aan qofna in uusan soo weerarin. Kaamirooyinka guriga ku xidhan waxyaabaha laga faa'iidayna waxaa ka mid ah gurigani qof ka tirsan inuu dhacdadani foosha xun uu sameeyey. Saacaddu markay 5:33 AM waxaa la arki karaa ninkii dhallinyarada ahaa ee familkiisa xasuuqa oo gurigani ka baxaya. Waxayna arrintani ay u xaqiijisay dembibaarayaasha qofkii xasuuqani fuliyey inuu yahay wiilkii gurigani ka tirsanaa ee lagu magacaabay Nicholas Prosper. Haddaba aan ku soo laabanna ninkii sameeyey xasuuqani foosha xun ee familkiisa sidaasi u xasuuqay. Markii gurigiisa uu ka baxayna, wuxuu asaga u aaday meel buush ah oo gurigiisa u dhow, meeshaa oo ah meel qofna aysan degganayn. Halkaasi markii uu tagayna, Facebookgiisa wuxuu ku soo post gareeyey muuqaalkii asigu hore uu u duubay, muuqaalkaas oo asigu uu ku sheegayey dhacdadan iyo xasuuqan inuu sameeyaba in ay u doortayba gabadhii kartoonka matalaysay. Ninkani muddo badan ayuu halkaasi ku dhuumanayay, wuxuuna qorshihiisu u ahaa saacaddu markay ku beegan tahay 8da subaxnimo inuu gaaray iskuulka, halkaasna uu xasuuqii labaad uu ka fuliyaa. Balse saraakiisha booliska markay ogaadeen qofka familkiisa xasuuqay inuu yahay ninka lagu magacaabo Nicholas, waxaa lagu fardhiyey xaafaddaasi waddooyinkii ugu waaweynaa ciidan aad u tiro badan. Taasna waxay fududaysay ninkani si deg deg in gacanta loogu dhigo. Saacaddu markeedii 7:55 AM, ninkan oo maraya waddada weyn ee lagu magacaabo Birmingham Road, waddada asigoo xilligaasi halkaa maraya ayaa gacanta lagu dhigay, wuxuuna asigu u socday iskuulkii xasuuquu ka samay lahaa. Waxaana ninkani lagu fahmayba dharkiisa wuxuu lahaa dhiig aad u tiro badan, gacmihiisana dhiig ayay lahaayeen, ookiyaalihiisa sidoo kale dhiig ayaa ku hadlaysnaa. Maadaama ninkani gacmihiisa iyo dharkiisaba dhiig ay lahaayeen, si deg deg ayaa gacanta loogu dhigay. Ninkani markii afarta jiha ciidanka ay ka soo hareereeyeen ee asigu uu dareemay inuu gacanta ciidanka uu geli doonaa, wuxuu tuuray laba taleefan oo asigu uu watay. Waxyaabaha kale ee asigu iska tuuray waxaa ka mid bistooladii uu ku fuli lahaa howlgalkii xasuuqiisa labaad ee uu ka fuli lahaa iskuulka. Waxyaabaha kale ee la yaab kale ninkan uu xilligaas uu iska tuuray waxaa ka mid ah 33 rasaas ah oo kayd u heeday, taasoo caddaynaysa ninkani sida uu ugu dhaarsanaa xasuuqii iskuulkuu ka samay lahaa. Waxyaabahaas oo dhan ninkani markii asiga uu tuurayna gacanta ayaa lagu dhigay. Haddaba waxay bilaabeen dembibaarayaasha inay soo aruuriyaan waxyaabihii ninkani uu asigu iska tuuray.
Gacanta markii lagu soo dhigayna qolka dembi baarista ayaa la keenay, balse wax walba wuxuu ugu jawaabay "No comment, no comment, no comment." Intaa kadibna ninkani waxaa loo geeyey dhakhtarka xagga maskaxda. Dhakhtarka xagga maskaxda markii loo geeyeyna si deggan ayaa loo waraystay ninkan. Xilligaasna markii dhakhtarku uu waraysanayay wax walba uu qirtay, wuxuuna sheegay familkiisa asiga inuu xasuuqay. Waxyaabaha kale ee ninkani la weydiiyey waxaa ka mid ah: "Deganaansho ma dareemaysaa hadda?" Wuxuu dhahay: "Anigu markii aan xasuuqay familkayda deganaansho ayaan dareemayey, balse hal mid ayaan ka shallaynayaa oo ah xasuuqaydii labaad inaan aniga aan fulinin. Qorshahaygana wuxuu ahaa inaan aniga aan dilo 34 qofood, waxaana aan ka shallaynayaa ilaa ay hadda hadafkii aan lahaa in aan gaarin." Wakhtigaas wixii ka dambeeyna dhakhtarka wuxuu bilaabay wiilkani si maskaxiyan inuu u baaraa, wuxuuna dhakhtarka ugu dambayntii uu sheegay wiilkani inuu dareemayo xaalad maskaxiyan ah, weliba cudurka autism-ka inuu la ildaran yahay. Wuxuuna dhakhtarku u codsaday ka hor intaan maxkamadda la soo saarin cudurkaasi in laga daaweeyo. Wiilkani markii cudurkaasi laga soo daaweynaa, ugu dambayntii maxkamadda ayaa la hor keenay. Taariikhdu markay ahayd February 24-teedii sannadkii 2025-ta, waxaana dembibaarayaashii howlgalkani gacanta ku hayay ay xaqiijiyeen wiilkani caddaymo inay ka heleen taleefankiisa. Taleefankiisa waxay ka heleen carruur la dhibaataynaya oo la xasuuqaya. Waxyaabaha kale ee taleefankiisa laga helay waxaa ka mid ah qariidadii asigu ugu talagalay inuu ku weeraro iskuulka xilliga xasuuquu ka samaynayo. Waxyaabahaas oo dhanna waxay caddayn u noqdeen ninkani sida uu u rabay inuu u xasuuqo familkiisa iyo iskuulkaasiba dhibaatadii inuu ka sameeyo siduu u doonayeyba. Waxaana ninkan uu qirtay maalintaasi taariikhda ay ku beegneeday February 24-teedii sannadkani 2025-ta inuu ka dambeeyey dhacdadaasi. Taariikhdu markay Maars 19-keedii sannadkani 2025-ta, maxkamadda go'aankeedii ugu dambaysay ay ninkani ka gaartay, waxaana lagu xukumay xabsi daayin asaga oo siidiin sharafeed yeelan karo 49 sano kadib. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, wiilkani maxaa ku dhiirigeliyey inuu sameeyo xasuuqaasi sidaasi u foosha xun? Factor-ka ugu horreeya ee wiilkani ku dhiirigeliyey inuu sameeyo xasuuqan waxaa ka mid ah game-kii asiga uu bilaabay yaraantiisa, game-ka oo quseeya waxyaabaha la xidhiidha toogashada. Waxaa intaas u raacay muuqaalada asiga uu ka daawada internetka madow. Waxyaabaha oo isbiirsadayn waxay sabab u noqdeen wiilkani waxyaabaha sida khayaaliga asigu u sameeya si ficil inuu u sameeyaa. Taa ayaana ku dhiirigelisay. Maxaa cibro qaadasho qisadan aan ka qaadan karnaa? Cibroqaadashada qisadan aan ka baran karna waxaa weeyaan ilmaha markii ay yaryihiin inaan aad ugu ilaalinno game-amka sidaas oo kale ah, sida gaming-ka toogashadii waxyaabaha la midka ah. Halkaa ayaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddaba su'aashaan ku weydiinaya waxaa weeyaan, ma dhihi karnaa wiilkani xaaladdaasi inuu sameeyo waxaa sabab u ah xaalad maskaxiyan ee asigu uu dareemayey? Adiga oo fiirinaya dhammaanba waxyaabihii qisada aad ku daawatay, maxaase kugu yaab badnaa intaad daawanaysay dhacdadan? Insha Allah aragtooyinkiina comment hoose inagu soo qora. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.